Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii 11aad ee ka mid a kitaabkii Alarbacuun Annawawiya oo iska lahaa alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi caleyh raxmat ullahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay alxadiidu athaalithu walcishruun, xadiidka 23aad. Can Abi Malikin, Maalik aabihi waxaa laga wariyey, Alxaarith bni Caasimin, Xaarithkii ina Caasimahaa ahaa, radiallaahu allaha ka raali noqdo, canhu xaggiise, qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu allaha u naxariisto, calayhi rasuulka dushiisaoo, wasalama allaha badbaadiye: Adduhuuru weysadu shatru liimaani, iimaanka haafkiis weeye. Ama adduhuuru nadaafadu shatru liimaani, iimaanka barki weeyaan. Walxamdu lilaahi oo la yidhaahdo tamla-u waxay buuxisaa almiisaana miisaanka. Wa subxaan allah, alxamdu lilah, wa subxaan Allaahi oo la yidhaahdo iyo walxamdu lilaahi oo la yidhaahdo tamla-aani labadoodu waxay buuxiyaan, ow tamla-u ama ay buuxisaa midood, maa bayna asamaawaati cirarka inta u dhaxaysa iyo wal ardi dhulalka. Wasalaatu salaadu nuurun waa nuur, waasadaqatu sadaqaduna burhaanun waa caddayn, waasabru adkaysiguna diyaa-un waa if, waalqur'aanu qur-aankuna xujatun daliil ayuu ku yaha laka adiga, ow calayka ama dushaaduu daliil ku yaha. Kullu naasi dadka dhammaantood yaqduu way kala hayaan. Fa baa'icun, fa minhum waxaa ka mid a baa'icun mid iibinaya nafsahu naftiisa, fa muctiqu wuu xoreynaya, fa muctiquhaa mid xoreynaya weeye, aw muubiquhaa mid halaagaya weeyaan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku bilaabay adduhuuru shatru liimaan. Duhuurka marka weysada haddii lagu magacaabo oo weyse aan ka dhigno, ee iimaankana waxaan ku magacaabaynaa salaada. Qur-aankuna iimaanka salaad waa ku magacaabo, oo wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum waa salaatakum. Marka weysadiina haddee salaadii weyse la-aanteed ma ansaxayso. Marka salaada haafkeeda waxaa ah weysada. Wuu ammaanay nebigu weysada qof mu'mina unbaa ilaaliya. Waxaa kaloo bannaan inaan dhahno adduhuuru oo nadaafadii loola jeedo, oo marka laba qeybood ay soo gelayso: nadaafadda qalbiga oo macnawiga ah, qofku qalbigiisa waxyaalaha xunxun o dhan inuu ka ilaaliyo, shirkiga, bidcada, xasadka, ee isla weynanka iyo kibirka qalbiga ku dhaca, waxyaalaha noocaas o dhan qalbigiisa inuu ka ilaaliyo, xumaatada, shakiga iyo shahawaadka iyo shubahaadka, waxyaalaha noocaas o dhan inuu iska daayo, qalbi nadiifa uu yeesho. Waana qalbiga Ilaahay uu yidhi: ilaa man atallaaha biqalbin saliim. Jirkiisana waa inuu nadaafadiisa ku dadaalo. Sidaa awgeed baa shareecadana waxayna bartay qofku waxyaalaha jirkiisa dadku ay dhibsanayaan inuu ka ilaaliyo. Tusaale ahaan, marka masaajidkaa soo aadayso oo kaleeto, waxaa la diiday toonta iyo basasha iyo in la cuno. Toonta iyo basasha waa xalaal, laakiin maxaa loo diidan yahay? Suqarmuun ma ileh. Masaajidka markaad timaadi, haddaad adoo soo cunayo afku kaasoo urahaya bahashaas aad la timaadid, dadkaad dhibaysaa, malaa'igtuna waa ku dhibsanaysa. Haddaad xulbad soo cabtid baa lamid ah, xulbad waa qarmuunta ayana. Qofkii xulbad soo cabo masaajidkii iyo bulshadii soo dhexgalo xulbadii kasoo kankamayso, waa shay adiyaho iyaduna dhib ah. Wax kastoo marka dhib aha la diidan yahay nadaafadda marka jirkaaga. Sidaa awgeed baa cidiyaha la iska jaro, shaaribkii ha la iska gaabiyo, timihi hoose ha la iska xiiro, kilkisha ha la iska rifo, waxyaalaha noocaas o dhan kulli maxay cadaygii kulli maxay ku tusinahayaan? Waa nadaafadda jirkay ku tusinayaan. Shareecadeena marka waxay la timid nadaafad: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Markastoo aad tukanaysaan quruxdeena qaata iyo labiskiina. Ilahina wuu jecel yahay waxa weeyaan quruxda. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilaahi haddii jir loo samayn lahaa, jir iyo oogo iyo maqaar oo miisaan la saari lahaa, waxay buuxin lahayd miisaanka. Haddii subxaan Allahi walxamdu lilaahi la saari lahaana, cirka iyo dhulka inta udhexaysaba waa buuxin lahaayeenba. Haddii wax jiroo caadi oo jurmila laga dhigi lahaa iyo awood, maxay ku buuxinayaan? Ajar iyo thawaab. Waxaad dareemaysaa marka labadaa kelimadood wanaagooda, subxaan Allahi, alxamdu lilah.
Subxaan Allahi macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan oo Ilaahay xumaan iyo ceeb ma leh. Wax kasta oo xumaan ah oo qalbigaaga kusoo dhacaya ama aad arkaysid, Ilahay waa ka hufan yahay, beri buu ka yahay, ceeb male Ilahay. Walxamdu lilahi waa maxay? Wax kasta oo ammaan iyo wanaag iyo sharafa waxaa iska leh Allah. Ma la fahmo? Marka sidaa awgeed baa Nebigu sheegay axabu lkalaami ila Allah, wax qof bani aadami uu ku hadla waxa ugu fiican oo Ilaahay ugu jecel yahay waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ma culays bay kugu haysaa? Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Albaaqiyaat saalixaat baa loo yaqaanaa, acmaasha wan wanaagsan oo baaqiga ahaanayso, intaad nooshahayna ajarkeedu wuu kuu socon, haddaad dhimatidna ajarkeedu wuu kuu socon. Muhiimad gooniya marka leedahay, muhiimad gooniya ayay leedahay. Albaaqiyaat saalixaat baa loo yaqaanaa. Marka subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, kanzun min kunuuzi ljanna, waa kayd ka mida kaydadka jannada. Marka ayaduna aad bay u fiican tahayoo waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Asalaatu nuurun, salaadu waa iftiin iyo nuur, waa nuur. Qofka tukada adduunkan nuur bay u tahay, oo qofka tukada iyo qofkan tukan waa la kala garanayaayo, wejigiisaa waxaa ka baxaya qofka tukanaya salaadii iyo iftiinkeedii iyo wanaaggeedii baa ka muuqda. Marka salaadu saasay nuur ku tahay. Qofka tukada adduunkan astaan iyo calaamad buu u tahay dadka looga garanayo. Waxay kaloo nuur u tahay qalbigiisa, oo dee salaadu qalbiga inta nuurisaa, nuurkaasaa wuxuu kaa reebayaa wixii xuno. Ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkari. Marka qalbigaaga inta nuurisaa, nuurkiibaa wuxuu ku ifinayaa inaad tukatid oo xumaha ka fogaatid oo wanaagga ku dadaashay. Wuxuu nuur kugu noqonayaa inay kaalmo kuu noqoto. Istaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta adkaysiga iyo salaadaba. Qiyaamada haddii la taga, marka munaafiqiinta iyo gaalada laga damiyo nuurka, mu'miniintii tukan jiray oo Ilaahay ku raaligelin jiray oo sidaa ku dhintay nuur bay u noqonaysaa salaadu. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qolyaha gaalada marka nuurka iyo iftiinku ka taga inay leeyihiin: "Unduruuna naqtabis min nuurikum." Markaasaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Adduunkan nuurkaan anagu kala nimid aakhara noo ifayee, orda adduun ku noqda oo kasoo qaata iftiin. Ma adduun bay ku noqon karaa qof aakhara tegay? Ma kusoo noqonayo. Sidaa awgeed salaadu muhiimad ba leedahay, waa inaan ku dadaalo oo ilaalino oo aan salaada ku dadaalo. Walidaalika nabigeenu salaada casar keli ah, casar keliya soo ma, man taraka alcasra faqad waxa weeyaan xabita camaluhu bi. Qofkii casarka keliya ka taga, camalkiisi o dhan waa bura. Wax laala wuxuu soo soomay, wuxuu wanaag sameeyey, waa kaa bura. Shantaba qofkii ka tagay maxaa malanaysaa? Waan salaadba tukan oo salaad laawe ah, hawshiisu waa halis badan tahay. Wasadaqatu, sadaqadu, burhaanun, waa caddayn. Maxay caddayn u tahay? Waxay caddayn u tahay qofka sadaqadan bixiyey xaqii xoolihiisa lagu lahaayo sakadii ka waajibtay inuu bixiyey oo aan waxba loo haysanin. Waxay kaloo caddayn u tahay inuu yahay qof mu'min oo iimaan leh. Waxay kaloo caddayn u tahay inuu yahay qof mukhlis oo daacada Ilaahay u baraxtirahayo, aan munaafiq ahayn, lianna munaafiqu sidaa uma sameeyo. Iimaankiisay ku tusinaysaa, marka caddayn bay kuu tahay. Marka sadaqada ku dadaal. Wuxuu Nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qofka mu'minka ahay sadaqada ula baxay inuu hooskeeda harsanaya qiyaamada. Wuxuu Nebigu tilmaamay sadaqada in xanuunka lagu daaweeyo. Wuxuu Nebigu tilmaamay sadaqada qabriga kuleylkiisa Ilaahay inuu kaaga qaboojinayo oo qabriga waasac kaaga dhigayo. Marka wuxuu Nebigu tilmaamay sadaqadu inaysan waxba kaa nusqaaminaynin. Marka sadaqadu aad bay u fiican tahay. Waxaad haysatid yaraantoodana ha fiirina, sadaqayso. 5 shilin haddaad haysato masaakiinta iyo meelaha ku aragtid, iska siiyo, ku sadaqayso. Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, iskaga caawi. Cuntooyinka guriga wixii la heli karo masaakiinta ha lagu caawiyo, ha laga warqabo, waa ka. Ayib, waxaa ka mid a wasabru, adkaysigu, diyaa-un, wa iftiin. Waxay culammada qaarkood tilmaamaan sabarka la jecel yahay oo Ilaahay agtiisa qaymaha kalihi waxaa weeye sabarka lagu sabro Ilaahay daacadiisa, dar Ilahay inaad ugu sabraysa. Mathalan hadda waxaa ina saaran takaaliif: salaad baa laynaga rabaa, soom baa laynaga rabaa, sadaqaa laynaga rabaa, xumihii in laga fogaadaa laynaga rabaa, wanaagga inaan ku dadaalnaa laynaga rabaa. Naftiina ma ay rabto. Waxaa la rabaa marka naftii inta lagu khasbo in lagu sabra wanaagaas iyo xumaha ka sabarkiisa, wanaagga ku sabarkiisa. Marka daacada Ilahay waa inaad ku sabartid kow. Macaasida naftu ay jeceshahayna waa inaad ka afqabato, ka sabartid labo. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa kugu dhacaya ee xanuunka badanna inaad ku adkaysatid. Marar badan baa waxaa laga yaabaa inay kugu timaado wax aadan jeclayn.
Ilmaha kaa dhiman, xaaskaa kaa dhiman, odaygaa kaa dhiman, ehelkaa kaa dhiman, qaraabadaa kaa dhiman, xoolaha ku dhaafin, jirkaaga qayb ka midaad waayin, maxaa kaaga aadan? Maxaad samaynaysa? Asabru, in la adkayso. Gabar ooyeysuu nebigu u yimid oo qabri dul taagan, mana ay taqaana inuu Nebi Maxamed yahay. Waa gabar saxaabiyad ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka baq oo sabar." Waxay ku tiri: "Khaliika cani, arday dhaafay ku tiri, musiibada igu dhacday warkama haysa, adna kuguma dhicin." May garanaysa inay Nebi Maxamed tahay, inuu Nebi Maxamed yahay. Markuu ka tegay baa liyi: "Qofkaad maanta saa ku tiri ma garanaysa?" Say tiri: "Maya." Saali Nebi Maxamed u ah. Markiiba ka daba qaato, ka daba ordo, gurigiisay ugu timid. "Nabi Maxamed oo kuma garanayn calayhi salaatu wasalaam." Markaad hadday ta waxay ii sheegaysa. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay sabarka qaymaha lahu waa sabarka markii dhibka kusoo gaaray isla markiiba aad sabarti. Aabbaa dhintay, xoogada baayay, waa wareey, allo magacay baayey, gumownayey, naaloo sog. Hadda waxaas daldashid oo maryaha turtid oo timaha riftid oo isdharbaaxdid oo dhulka isla dhacdid oo maalmo dhan markaa qaylinaysa, hadhow aad tiraa: "Inal ah maca saabirin, waa iska sabra." Maxaa sabarta? Adduun soo qarribta eh. Marka ugu horreyso dhibka kusoo gaaraa waxaa la rabaa inaad tiraa: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, alxamdu lilah, alxamdu lilah." Sidaa awgeed baa hore waxaan u tilmaanay in inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun la yihahdo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun macnaheedu waa maxay? Annaga Allah iska kaaya leh, xag Allahna u noqonayna. Macnaheedu waa maxay? Qofka Ilaahay uu kaa qaatayna asagaa laha. Wax uu leeyahay qofkii kaa qaatay miyaad u xanaaqi? Kitaabkan haddaan kuu dhiibto, ii hay ku dhahdoon, beri kaa qaato oo aad ii xanaaqdo, afka ii buurtay, ka warran? Maxaa afka u buurisa? Kitaabkii ba iga qaatay, soo asagu ma lahayn hadduu kaa qaatay, soo lagula yaabi maayo. Qofkan kaa dhintay adiga milkigiisa maad lahayna, Ilaahay baa laha, Allah iska leh. Ilaahayga lahaa baana qaatay, awalla Allah ku siiyey, khalaas. Annaga laftirkeennana waa layna qaadanaya haddaan maalmo ka dambayno, saasaan ku noqonayna. Haddaad marka sidaa tiraahdid, wax ka khayr badan buu Ilahay ku siinaya, qalbiga Ilahay ku adkaynaya. Alxamdulilahi haddaad tiraahdidna, waatuu nebigu tilmaamayba, guri baa jannada lagaaga dhisaya. Ilmihii addoonkayga ilmihiisii miyaad ka soo qaadeen? Haa. Qalbigiisu wuxuu jeclaayo thamarata faadi miyaad ka soo qaadeen? Haa. Muxuu yidhi addoonkayga? Xamidaka wastarjac, alxamdu lilahi buu yidhi, waa ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasaa Ilaahay odhanaya: "Ubnuu lahu beytan fi ljanna." Jannada dhexdeeda guri intaad uga dhisaan waxaad ku magacowdaan beyt alxamdi, gurigii mahadnaqa. Marka waa shay qiimo badan sabarka, aada ha loo sabro, ha la dulqaato. Dadka kugu xadgudbayo oo aad wax ka tabanaysid oo bani aadamka laga yaaba waxaadan jeclayn inay kugula kacayaan, waxa ugu fiican ood kula dhaqmaysaa waa maxay? Asabru, adkayso. Shay aada u qaaliya wey sabarku. Waa halka Qur-aanku uu sheegay: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Bigayri xisaab waa maxay? Wax qof bani aadami uu tirin kara ma aha. Qofka bani aadamkaahi sabarka uu sabraa ajarka uu ka helayo wax la tirin karo, la xisaabi kara ma waa carakawa, Ilahay unbaa garanaya. Intaa markuu tilmaamo, Ilaahay wuxuu sheegay, rasuulku sheegay: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka." Qur-aanka waa la wada bartaa, waa la wada xifdiyaa, dad baa ku tukada, dad baa ku dhaqma, dad baan ku dhaqmin. Qur-aanku laba mid un wey, mid saddexaad ma ah. Inuu noqdo wax kuu shafeeco qaada oo qiyaamada markaa timaaduu yidhahda: "Ilaahayow, habeenkiina waa igu tukan jiray, maalinkiina waa i akhrin jiray, ilaa uu qofkaas xaadiisa iyo jirkiisa maanta ita cadaabka ka dhowr," oo uu kuu shafeeco qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waaye, shafeecada maanta aada qaaday, Qur-aanow, waan kaa yeelaya." Iyo qof intuu Qur-aanku u yimaado ku dacwiyo: "Ilaahow, hebel iyo heblaaya waa i dayaceen, waa iga seexdeen, iguma dhaqmin, waa iga tageen, ilaahu maanta maxkamadda ii saaro, ii cadaab." Ilahay wuxuu leeyahay: "Waaye." Kee fiican labadaas? Kan Qur-aanku u dacwoonayo, u doodayo, soo maa? Isgama kaa doodaya. Qur-aanku wuxuu kugu doodayaa inaad ku dhaqantid. Ku dhaqan buu rabaa. Soo lama baran Qur-aanka Ilaahay? Soo lama yaqaano? Soo lalama noola? Wardi u samayso, akhriso maalin kasta, ayadoon cid kuwa khasabtay jirin, Ilaahay inaad ku raaligelayso. Waliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah nafta bani aadamka markay dhallin yar tahay waxa lagu tarbiyeeyo, hadhow inay ka fuqdo waa adkaanaysa. Inta la fudud yahay oo dhallinyarada la yahay oo waqtiga la hayo oo firaaqada la hayo, ma ujeedaan? Qur-aanka Ilahay waxaa samaysataan waqti adiga kuu gooni ah, kaad subaca gashaa ku xisaabtami, Ilahay baa ajir kaga raadso. Kii kasoo bax lagu yidhaahdo gooniha kuu noqdo, laakiin mid wardi ahoo adiga kuu gooni ah, hal jusna Allaha ka dhigo, laba jusna Allaha ka dhigo, saddexna Allaha ka dhigo, oo aad akhrisato, adiga aad ku cibaadaysatid, samayso. Oo hadday xataa maalin ku dhaafta aad soo qallaysid oo aad la noolaatid. Hal sana haddaa saa ku waday, marka daba nafta ayadaaba u baahanba, maba daynaysaba. Dadka balwadda la soomaad arag, waa balwad ba isticmaalaya, waa lasoo qabanahaya, waa la xirahaya, meelaha xanaanaa la geen, ayaanbu ku jira, waa lasoo fakan, haddana asagoo meesha ku jira ad arki. Maxaa dhibkan keenay? Naftiisaa la qabsatay, soo ma? Wixii nafta bani aadamku la qabsata waa saase. Wax lala qabsado Qur-aanka Ilahi baa ugu fiican. Wax la barto oo qof bani aadami uu qalin iyo buug u qaato, carab kaga hadlo oo meel ka qoro, oo Qur-aanka Ilahay ka fiicanna ma jirto. Ogaada qodasaas.
Qofka dhakhtarnimada baranaya waxaa ka fiican qofka Qur-aanka baranaya, qofka siyaasadda baranaya, qofka xisaabta baranaya, qofka waxa weeyaan wax kala baranaya. Kulli waxaa ka fiican Qur-aanka Ilahay in la barto. Wala fahma? Culuum iyo wax qof uu barto diin ah oo ka fiican ma ay jirto. Waa kalaamka Ilaahay. Ilahay adduunkan uusoo dejiyey. Dadkoo dhani way kala hayaan, waa qaabkaasi u dabacaseen, ama ha kaleheen ama ha soo caraabeen. Dadku laba mid un weeye: qof daacaysanayo Ilaahay caabudaya iyo qof xumo iyo macaasi samaynaya. Qofka Ilaahay caabudayo oo daacada Ilaahay la imaanaya, naftiisu cadaabka ka xoreynaya. Haddaad wanaag samaysid, adaa wax isu taray. Man camila saalixan falinafsihi, adi unbaa wax isu taray. Haddaad tirahay salaad baan tukaday, hooyo ogow inaan salaad maanta tukaday, aabbow la soco inaan salaad tukaday, macallinoo la soco inaan salaad tukaday. War salaada Ilaahay baa kugu walow aad u tukatay, ma hooyihii aabbaad u tukatay mise Allah? Allah baad u tukatay. Ilahay ku raaligeli marka. Iyo qof naftiisii inta macaasi sameeyey asagu naftiisii gubay. Marka waxaad ogaataa, haddaa macaasi samaysid, yaa ku gubanaya macaasidaa samaysay? Adiga adaa ku gubanaya, adaa eedaya, adaa cadaab ku gelaya. Dad baad wax ka xaday, wixii aad xaday ma adaa ku dhib qaba mise qofkaad ka xaday? Adduunkana xukum sharciga hadduu jiro waa gacanka goyn, hadday xoolihii inta lagu gacan goynaya ay gaaraan. Aakhira haddii la tagana waa cadaab haddaan Ilahay ku cafi. Haye, qof baa dishay, waa la mid. Wuu zinaystay, waa la mid. Been buu sheegay, waa cuqubo. Waxa weya dad buu xantay, waa dembi. Dadka lama xanto, waa dembi weyn oo kabiira waa. Marka dadku sidaasay u qaybsan. Adiga marka waxaa ku talagashaa naftaada miskiinka ah oo daciifka ah inaad ka badbaadisid Ilaahay cadaabkiisa iyo dhibaata inay soo gaarto. Ayib, rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan wariyey. Alxadiidu araabic walcishruun, xadiidka 24aad. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyay, radia Allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggiisa. Magaciisa muxuu ah? Jundub ibnu Junaada. Soomaynaa soo marin? Can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalama, fii maa shayga rawaa uu ka wariyey nebigu can illaahi alle. Yarwii soo idiin qorbay, fiima yarwii uu ka warinaya rasuulku can rabbihi, rabbigii caza qaalib ahayo wajalla weynaaye, annahu alle qaala wuxuu yihi. Xadiidkan xadiisu qudsi baa loo yaqaanaa. Yaa cibaadii, addoomadaydiiyow. Ilaahay baa hadlaya, hadalka alle si fiican u dhageyso. Addoomadaydiiyow, innii anugu xaramtu, waxaan xarimay, addulma, gardarrada, calaa nafsii, naftaydaan ka xarimay, gardarrada naftayda waan ka xarimay. Wa jacaltu, waxaan ka yeelay, hu gardaradii, baynakum, dhexdeena, muxaraman, mid la xarimay eh, falaa tadaalamuu, ha isgardaraysanina. Falaa tadaalamuu, ha isgardaraysanina, ha ismaagina. Yaa cibaadii, addoomadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, daallun, kuwa dhunsan baa tihiin. Kulli see u dhantiin waa dhunsan tihiin, ilaa man ruux maahane hadaytu, aan hanuuniyey, hu asaga ee fastahduunii, hanuun iga dalba, ahdikum, waan idin hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoomadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, kuwa gaajaysan baa tihiin, ilaa man ruux maahane adcamtu, aan quudiyo, hu asaga. Fastadcimuunii, cunto i weydiista iyo quud, ucimkum, waan idin quudinaya. Yaa cibaadii, addoomadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, caarin, waad qaawantihiin, ilaa man ruux maahane kasawtu, aan huwiyey oo dhar arad bixiyey, hu asaga. Fastaksuunii, i arad bixin weydiista oo ilabis weydiista, agsikum, waan idin dhar siini. Yaa cibaadii, addoomadaydiiyow, innakum idinku tukhti'uuna, waad gafaysaan, bileyli, hameenkii, iyo wanahaari, maalinkii. Wa ana aniguna akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dembiyaasha, jamiican, dhammaan. Fastakfiruunii, idhaafid weydiista, akfir, waan idiin dhaafayaa, lakum, idinka. Yaa cibaadii, addoomadaydiiyow, innakum idinku lan tabluquu, gaari maysaan, durii, dhibkaygoo, fataduruunii, markaasaad dhibtaan. Walan tabluquu, gaari maysaan, nafcii, waxtarkaygoo, fatanfacuunii, aad waxii tartaan. Yaa cibaadii, addoomadaydiiyow, low anna awalakum, kan idinku horeeya, iyo wa aakhirakum, kan idinku dambeeya, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiinu, kaanuu, hadday ahaadaan, calaa atqaa qalbi rajulin, Nin qalbigii midka ugu cabsi badan waaxidin ee keliyaho minkum idinka idinka mid ah, maa zaada kordhin maayo daalika taqwadaasi fii mulkii boqortooyadayda shay-an waxba. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, low anna awalakum kan idinku horeeya iyo wa aakhirakum kan idinku dambeeya iyo wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiinu kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin nin qalbigii midka ugu xun waaxidin ee keli ah, maa naqasa dhimi maayo daalika xumahaasi min mulkii boqortooyadeyda shay-an waxba. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, low anna awalakum kan idinku horeeya iyo wa aakhirakum kan idinku dambeeya iyo wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiinu qaamuu hadday istaagaan fii saciidin goob dhexdeed waaxidin ee keli ah, oo fa sa'aluunii ay weydiistaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin qof walba mas'alatahu wuxuu weydiistay, maa naqasa ma dhimeen daalika arrinkaasoo waxbixintaahi mimaa waxa cindii agtayda ahaaday, ilaa kamaa sidii oo kale maahane yanqusu uu u dhimo almikhyatu irbadu idaa udkhila markii la geliyo albaxra badda. Yaa cibaadii addoommadaydiyo, innamaa hiya ayadu waxaan soo tiriyey acmaalukum shaqooyinkiinni aada qabsateen weeye. Uxsiihaa waan idiin koobayaa haa ayada lakum idinka, huma uwafiikum waan idiin dhammaystirayaa iyaahaa ayada. Faman ruuxii wajada hela khayran wanaag oo kitaabkiisii midigta laga siiyo wanaag ka helay, falyaxmadi ha mahdiyo allaaha alle, falyaxmad ha mahdiyo allaaha alle. Waman ruuxii wajada hela hayra daalika waxaan sidaa ahayn oon wanaag ahayn buu qoraalkiisi iyo buuggiisii ka hela, falaa yaluumanna yuusan canaanan oo eedayn ilaa nafsahu naftiisa maahane. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidkani waa xadiid aada u weyn. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarka ah ayuu ku khatimay, waana kitaab weyn, waana xadiid weyn wey xadiidkan. Sidaa ogeed baa culummada qaarkood xadiidkan markay maqlayaan oo la akhrinahayo ama ay warinayaan, labada jilib bay ku faraysan jireen ayagoo xadiidkaa weyneynaya. Marka xadiidkaas uu warinayo jilbuhu ku fariisanaya. Xadiidkan waxaa tirsataan bal inta yaa cibaadii ku jirto oo Ilaahay kugu dhawaaqayo oo mar walba uu khayr kugu baaqayo. Xadiidkan Abudar baa wariyey, nabiguna ka wariyay sala Allah alay waslam. Xadiisulqudsi baa loo yaqaan. Waa xadiidkii inoogu horreeyaan u malanaya xadiisulqudsi aan soo maro Nabi Maxamed. Mid kale soo mara ya kitaabkana sheegaya maya. Xadiidkan marka nebigaa toos Ilaahay uga warinaya. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay baa kula hadlayo, wuxuu ku leeyahay: addoomadaydiiyo, inii xaramtu dulma calaa nafsi. Dulmigu waa iga mustaxiil. Dulmi maxaa loo yaqaanaa? Waa mujaawasat lxaddi, shayga wixii loogu talagalay in la dhaafiyo, ama wadcu shay fii gayri maxalihi, shayga in la dhigo meeshii ku habboonayd meelaan ahayn. Ilaahay marka dulmi ma sameeyo, bal inuu sameeyo ukaadiya xataa maba doonaba. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaad, soo maa? Maba doonaba xataa, maba kusoo dhacdaba Ilahay wax dulmi inuu wax sameeyo iska dhaaf. Ma dulmiya marka Ilahay addoommadiisa subxaana wa tacaala. Taasi waa qodob. Mar hadduusan Ilaahay wax dulmin, Ilahay wuxuu leeyahy: innii xaramtu dulma calaa nafsi. Nafta Ilahay siday tahay inagu ma naqaan, mana garanayno, mana shabahda teenna, shuqulla kuma leh. Inaga dhexdeennana Ilaahay wuxuu leeyahaa: waxaan ka yeelay xaraam inaad isdulmidaan. Ma ogola Ilaahay, raalli kama aha. Aadamahoo dhan buu Ilaahay u dhawaaqaya, rag hadday yihiin, dumar hadday yihiin, kuwa Ilaahay ateeca hadday yihiin, kuwa Ilaahay caasiya hadday yihiin. Wax lagu tilmaamo waxyaala ugu sharaf badnaana waa loogu dhawaaqayaayo: addoomadaydiiyo. Soo kuma jecla Ilahay saa kugu dhawaaqaya? Ku jecel yahay, khayr buu kula rabaa. Addoomadaydiiyo sidaasuu kuleeyahay. Marka asaga isu kaa aaneeyo, isu kaa idaafaynaya: addoommadaydiiyow, dhexdiina waxaan ka dhigay dulmiga xaraami, ha ismaaginoo ha isdulmiinina. Iska ilaali dulmiga. Dadka ha dulmin, ha gardaraysan, ha ku xadgudbin, ha xamano, ha caayin. Ilaahay waa kaa xarima. Qodobka labaad, yaa cibaadiis koobaad sooma haysid. Tan labaadi waxa weeye, dhammaan waa dhunsannaha, wax danteenna iyo maslaxadeenna ma naqaan, aakhire iyo adduunba, ilaa Ilaahay qofku ku toosiye maahan. Yaa hanuun haya marka? Yaa iska leh? Yaa man yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Hanuunka Allah iska leh. Yahdii man yashaa, yahdii man yashaa, cidduu doono. Wallahu yadcuu ilaa siraati mustaqiim, wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaa wey, wayahdii man yashaa. Haduunyada hanuunka marka Ilaahay baa iska leh. Marka aniga kitaabkan haddaan leeyahay anugu aad iga baahan tahay, maanaad i weydiisan mise qof kale? Adiga soo maa?
Marka hanuunka Allah bixiyee, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fastahduunii", hanuun i weydiista. Haddaad gurigii iyo magaaladaa rabtay ka dhuntay, maxaad odhanaysaa? Yaad weydiisan? Ilaahayow itoosi. Haddii aayad Qur-aan aad garan weyday, maxaad odhan? Ilaahu igu hanuuni. Wax khayr oo aad rabtay haddaad gaftid, Ilaahu igu hanuuni, Ilahu khayrka igu hanuuni. Mar walba Ilahay weydiiso hanuunka, waan idin hanuuninayaa biyo. Weliba fiiri naxariista Ilahay, waxaa ka mid ah hanuunka anaa haya, iweydiiso saan kuu siiyo kuleeyahay. Dad bani aadam ma ka heli karta inuu qofku yihahdo markasta lacag anaa iste haystee, iweydiiso saan kuu siiyo? Ma ka helaysaa bani aadam saas? Ya lacagta soo lama jecla. Mar walba anaa quraac ku siinaya, iweydiiso. Laba subax haddaa kusoo noqoto, waxa laga yaba inu ku raha ilinka ii dhaaf, waa igu badata waayahan, raadkaaga igu batay. Marka laakiin Allah mar walbo aad Ilaahay wax weydiisato, gacmaha u taagato, waa kugu jeclaanaya wax wanaagsan haddaa Ilahay weydiisanaysa. Waxaa intaa weheliye: kullukum jaa'icun. Jaa'ic waa maxay? Gaajo waa. Kulliga waad gaajaysantihi, kulli waa la gaajaysan yahay. Yaa kaa saari kara gaajadaa? Yah, Allah baa kaa saari kara, ilaa qofkii anugu aan quudiye maahan. Maxaa xala marka? Cunto iyo quud iyo weydiista iyo cabitaan anaa idin siinaya buu leeyahay Allah. Maxaa cunto u baahana? Wax badan u baahana, soo maha? Kuwo kala duduwan weliba. Ilahay weydiiso, asbaabteedana la imo. Qodobka afraad oo yaa cibaadii ah: kullukum caarin. Waa la wada qaawan yahay. Mar haddii la wada qaawan yahay, ilaa ruuxii Ilaahay uu dhar siiyo. Qaawanaanshuhu laba u qaybsan. Midna waa mid xisi ah. Xisi waa maxay? Waa qaawanaansho caadi oo qofkii la arkayo inuu qaawan yahay. Midna waa qaawanaansho uu khayrka ka qaawan yahay oo khayrlaawi u yahay. Labadaba yaa kaa saari kara? Haddaad dhar la-aana dharku siin kara, haddii khayrku aad ka qaawanta oo khayr la-aan aad tahayna khayrku siin kara Allah, soo maa? Weydiiso Ilahay inuu ku asturo, ceebtaada asturo, dembigaaga asturo, xumahaaga asturo. Weydiiso, anaa kuu ceeb asturayo kuleeyahy. Yaa cibaadii inakum tukhtiuuna bileyli wanahaar. Bal ereygaan u fiirsa cajinimadiisa. Har iyo hameenba waa gafnaa, khalad baa inaga dhaca. Ma igu jiraa qofaa khaldamin? Yah, qof walba khalad baa inaga dhaca. Laakiin Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah inteenaas khaladka inaga dhaca mid midka kale og waa ku yari. Saas ma? Ilahay baa kula og waxaad dhegaysatay, waxaad waxa way aragtay, waxaad samaysay, waxaad ku hadashay, waxaad isdabamarisay, waxaa kaa khaldan, waxa lagugu lahayo aad ka tagtay. Kullu Ilaahay waa ogi, waana kuu ceeb asturhay, wuu kuu qarinaya. Weliba wuxuu ku leeyahay: waana akfiru dunuuba jamiican, dunuubto dhan anaa dhaafee, weydiiso wixii khaladoo kaa dhacay aan kaa dhaafee. Cid kale ma ka heli kartaa? Bani aadamku waa adag tahay inuu ku yidhaahdo mar kastood iga khaldantid iisoo sheeg, anaa ku cafinahaya. Bani aadam saa kula ma arkaysaa? Wuxuu ku leeyahay mar damba ha igu noqon. Laa alla hadduu yaho islaamnimada ku dhalato, waxa weeyaan nabadgelyo iga rabtid, waa kuu cafinahayaae, carar mar dambe u noqo kuleeyahay bani aadamka haddaa khalad ka gashay. Laakiin Ilahay muxuu ku leeyahay? Waana akfiru dunuuba jamiican, dunuubto dhan anaa dhaafo. Dembi bani aadam uu gala maxaa ugu weyn? Gaalnimo soomahayo, shirki. Haddaad gashado Ilahay u toobadkeento, Ilahay waa kaa aqbalay. Yakfiru dunuuba jamiican kulli. Bal u fiirso, addunuub jamcu tagsiir baa loo yaqaanaa, waa dunuubto kulli, ha yaraadeen ha weynaa, dunuub oo dhan jamiican oo lagu sii adkay. Dembi yar hadduu kaa dhaco iyo mid weyn oo aad Ilahay ka geshid, kulli Ilahay waa kugu dhaafaya. Laakiin toobad nasuuxa laymo, Ilahu ii dhaafay, dhabna ha kaa noqoto. Fastakfiruunii akfir lakum. Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii. Haddaad isku daydaan inaad aniga Allah i dhibtaan, buu yidhi, ma gaaraysaan inaad i dhibtaan. Wax kasta haddaad samaysa, sagaara hadday la collaytanto bad, walilahi almathalu aclaa, sagaaro hadday badda la collaytanto oy habda dhan ka soo marto, birig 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 ay ordaysa, sagaaro ama shimbir bad wax ma ka qaadi karta? Waxba kama qaadi karta, soo maa? Aadamahoo dhani hadday isku raacaan inay Ilaahay dhibaan, waxba uma geysan karaan, hal xaba uma geysan karaan. Sababta inaguna fuqaraa nahay, asaguna waa qaniyun xamiid, waa shadiid lciqaab, du intiqaam, waxa way qaadirun calaa kulli shay. Marka casiiz weeye, wax walbeeta ka adag. Ilaahay cid dhibi karta lama arko. Sidaa ogeed haddaad macaasi la timaadee, alla maadan dhibina, adaa ku gubanaya. Wax ma u tari karnaa? Maya. Salaada aad tukanaysid iyo soomka aad soomaysid iyo xajka aad xajinaysid iyo 14-ka boqolka dusha haddaad ka xifdidid, Ilaahay waxba u tari maayo, adigu baa ku intifaaci. Qodobka ma fahanteen? Marka ogow waxa aad baranaysid iyo cibaadadaada. Ilaahay dee anugu waa kuu cibaadaystayoo shukran igu dhaho inaad maalin may adaa naftaada u cibaadaystay, aday ku anfacaysa, waxaan adaa janno ku gelaya, cadaabna kaga badbaaday. Nooluhu kuwoodii hore, low ana awalakum wa aakhirakum, kuwii hore oo waqtigii hore joogay iyo kuwa waqtiga ugu dambeeya jooga iyo insiga kuwa ah, waa aadamaha iyo jinka intuba, hadday kulligood mu'miniin noqdaan, kulli Nebi Yuusuf iyo Nebi Ayuub iyo Nebi Maxamed oo kale hadday wada noqdaan, adduunkaba gaal laga waayo, Ilahay waxba u kordhin mayso.
Wallahi cajaa'ibkiis, boqortooyada Ilaahay, daacada Ilaahay aan adeecnaa waxba kuwa kordhinayso. Macnaha haddaad tirahdo waxaan ku siiyey waxba kuu kordhinaya, marka hore wax kaa dhimanayan, soo maa? Ilahay waxba kama dhimana, wax ka dhimanba ma leh. Sidaa awgeed adduunka wax allaala waxa daaca la samaynayo Ilaahay waxba u kordhin maysa, innagaa ku intifaacayno. Kulli dadkoo dhan, gaalka iyo muslimka iyo waxa weeyaan jin iyo insi iyo kuwii hore iyo kuwii dambeba, hadday noqdaan dad xunxun oo xumaha iyo gaalnimada la isku wada raaco, Ilaahay waxba ka nusqaamin maayaan, wax ay ka tarayaan lama arko. Yaa ku dhib qaba? Kuwii xumaha sameeyaa ku dhib qaba. Addoommada Ilaahay wuxuu leeyahay, kan ugu horeeyay iyo kan ugu dambeeyay, jinkiina iyo insigiinu hadday istaagaan fii saciidin, waa meel weyn oo waasic ah, oo fasa'aluunii ay weydiistaan, oo fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin qof walba mas'alatahu. Inteenan hadduu Ilaahay maanta ina yihahdo mid walba waxay weydiiso, ujeedooyinka iyo jacaylkeena waa kala duwan yahay. Mid baa laga yaabaa inuu xoogaa wax yar ka fakarayo, uu leeyahay: "Ilaahu saaka ma quracana, waxaan rabaa xabad canjeelaha." Intaasuu Ilahay weydiisana. Midna waxaa laga yaabaa inuu yihahdo: "Ilaahu waxaan rabaa xabad gaari ah." Midna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Ilaahu waxaan rabaa guri dheer inaan dhisto." Qof qaar baa laga yaabaa inuu yidhaahdaan: "Ilaah waxaan rabaa Jannatulfirdows inaad igeysid oo aad iga raalli noqotid." Soo ma kala sarreeyaan? Qof walba hadduu wuxuu raba weydiisto, oo qaarkood yidhahdaan: "Ilaahu cirka iyo dhulka wax la eego waxaan rabaa dhaqaale ah," oo la siiyo, Ilahay waxba ka nusqaami maaya. Cid kale oo awooddaa sheegan kartoon Ilaahay ahayn ma jirto. Aniga haddii saaka waxa weye Nairobi wax yaalo o dhan aan anigu leeyahay keligay haddaan leeyahay, oo aad ii imaan lahaydoon ood odhan lahaydeen waxna sii, oo aan kan $1,000 siin lahay, kan $1,000 markaan siiso meeshii nusqaami mayso, banaanaan mayso, waxbaa iga nusqaamahay. Nairobi o dhan anaa iskale, tusaale ahaan $1,000 baan ka baxshay, soo igama nusqaamin. Laakiin Ilaahay aadamahoo dhan waqtigii Nebi Aadan la abuuray ilaa qiyaami saacati, haddii mid walba wax weydiisto oo mid walba wuxuu weydiistay uu Ilaahay farta ka saaro, Ilahay agtiisa waxba ka nusqaami maayaan. Ilaahayga deeqsigana ah, deeqdiisuna ay sidaa u ballaaran tahon waxba ka nusqaamin, inaad weydiisan weydaaso ayaan darro ma ayaan darro waay. Marka Ilahay mar walba bari. Sidaa awgeed bu Ilahay wuxuu leeyahay rasuulkiisu: "Man lam yas'al illaha yaqdab calayh." Qofkaan Ilahay wax weydiisan, Ilahay waa u caroodaaba. Ilahay weydiiso markaad kacdid, markaad salaada tukanaysid, markaad meelahaaga maraysid, wixii wanaagsan ee muraadkaaga sana Ilaahay inuu kuu hergeliyo oo khayrka aad jeceshaho addunya aakharaba Ilahay weydiiso. Baryada Ilaahay badi, isbar weliba inaad badisid salaada markaad tukatid, mararka gooniga ah, waqtiga fasaxa aad ku jirtid oo waxa weeyaan aan casar iyo waxba lahayn, inaad gacmaha Ilahay u taagatid oo Ilaahay baridid: "Ilaahu, Ilaahu," adaa isog baahidaada. Caafimaad baad u baahan tahay, aqoon baad u baahan tahay, Ilahay inuu wax ka aqbalaad u baahan tahay, faham kitaabka aad akhrisanaysa Ilahay inuu ku fahansiiyaad u baahan tahay. Gacmaha u taago: "Ilaahayow ii fudude." Waalidka inaad u ducaysid baad u baahan tahay, iyo ehelkaagii iyo xigtadaadii iyo dadkii dhintay kuwa noolba. Ilaahay bari. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waxaad iga nusqaaminaysaa lama arko." Wuxuuna ku tusaaleeyey irbadda caaradeeda. Soo wax yar ma ah? Bad haddii la geliyo, saa afka loogu soo saaro, laga soo saaro, maxaa ka soo raaci kara? Xabad dhibica un, soo ma ah? Waxaad weligeen Ilaahay dadku weydiisanayaan taasoo kale la mid tahay, waaba kasii daran tahayba, waxba ka nusqaamin ah. Irbaddaa badda la geliyo laga soo saaray, badda waxbay ka nusqaaminaysaa? Ilaahay agtiisana waxba ka nusqaamin maayaan. Marka waxaa la weydiisanayo o dhan uu bixinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waxa aad shaqaysanaysaan waa acmaashiisi, waa acmaashiini. Uxsiihaa lakum." Uxsiihaa waa maxay? Waan idiin koobayaayo, wixii aad shaqaysateen waxba dayacmi maayaano, buug bay ku qoran yihiin. Sidaa ogeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: "Wawajaduu maa camiluu xaadiraa." Wax allaala waxay shaqaysteen qiyaamada waxay helayaan asagoo xaadir oo ag yaalla. Markaasay daayibaan dadku: "Warhee dhahaya, maa li hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Kitaabkan wax walba ay ku qoran yihiin waa maxay? Bax haddaad qof maalin ku tiri bax, soo waxay nala yar agteena maaha. Waryaa bax baad ku tiri, waa ku qoranta buuggaaga ku qoranta. Waryaa baxdi, haddaad arbaxday iyo haddaad dishay iyo haddaad lacag ka xaday iyo haddaad xamatay iyo haddaad cayday iyo iskaba dhaafa ayada, wax walba waa ku qoran yihiin. Uxsiiha lakum, waan idiin koobaya. Marka hore waa laydiin tirin, markaasaa weliba markii lagu tiriyo qiyaamada lagu horkeena waxa lagu leeyahay: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Waa kan buuggii camalkaagu ku qoraaye, akhri. Ma lagu dul akrinaya, adaa akrinaya, isagaa kugu filan baa leeyahay xisaab maanta bas. Buuggaa maxaa haboon inaan ka buuxino? Maxaan ku shubanaa buuggaa? Ya waxa muhimka inaan ka ilaalina waa maxay? Sharka iyo xumaatada aan ka ilaashano. Qof walba ogow buuggaaga wax berri markaad tagtid ku farxad gelin doona markaad aragtid. Dadka qaar baa marka buuggooda ay arkaan waxay leeyihiin: "Haahum uqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Saas ula boodboodaya farxadda inta ka baato. Hadda iskuulaadka meelaha marka ardayga xoogaa kaalin fiican keeno, Orod iyo boodbood iyo soodho la qaybiyo so wax ma sameeyaan qaarkood, xaflado ma dhigtaan, waa wax yaroo iska maadi ah. Laakiin jannada Ilaahay qofka la yihahdo maanta inta kitaabkiisa midigta inta laga siiyo ay ku qoran tahay inuu baasay, ha kaalayuu leeyahay, dadku dhan isugu yeera, bal kaalay, kaalay, iqra'uu kitaabiya, bal kitaabkaygan akhriya. Ha inii danantu anii mulaaqin xisaabiya, adduunka markaan joogay baan waxaan yaqiinsanaa inaan xisaabteeda la kulmayo, waan usoo shaqaystay. Waa kan uu boodboodaya. Marka kii laakiin kitaabka balaaya ugu qorayd markuu kitaabkii arko buu yaabaya. Ha markaasu wuxuu leeyahay, inkaariha ka dhacday, balaayo qabaan, maxaa la igu keena, maxaa la igala soo doonay, maxay naftu marka iga baxday horay qabrigaygaan isaga jiri waayo qiyaamo la ii keenay. Balaa kitaabkii adeer adaa sameeyey, waa waxaad aduu samaysay. Marka waxaa muhima inaynu kitaabkeena maanta inta ka fakarno wax wanaagsan inaynu beerano. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, uma uwafiikum, waan idiin dhammaystiraya oo buuxinayaa, iyaaha iyada acmaashiini baan farta idinka saaraya iyadoo dhammaystiran. Dadkii labay u qaybsamaan marka. Marka waxaad samaysay laguu qoro, laguu koobo, kabacdina farta lagaa saara qiyaamo, wixii wax fiican qofkayna uf noqdaan. Faman wajada khayran, qofkii wanaag hela, falyaxmadillah, alxamdu lilah, Ilahay ku mahadiyo. Qofkii waxaan wanaag ahayn hela oo buuggiisa ka akhrista, falaa yaluumana ilaa nafsahu, naftiisa maha cid kale yuusan eedayn. Sababtu waxa weeye, ma wuxuusan shaqaysan baa meesha ku qoran? Maya, waa wuxuu shaqaystay bas. Wuxuu shaqaystay bas hadday yihiin, dee maxaa cid kale ku eedeen? Adaa waxaan qortay, waxaagi ma yihin. Ilahi baa odhanaya, malaa'igtii aan kuu soo diray ee wax kaa qoraysay wax aadan shaqaysan miyay ku dul saareen oo kugu nabeen? Maya. Wax dad kale kuleeyihiin miyaa meesha ku qoran mise waa waxaagi? Waa waxaygii. Cid kale ha eedeen. Marka rawahu Muslimin. Allahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi.